Doorkii Somaliland baa maqan ee ka hortagga jabhaddan Sool Bari ee Xasan Sheikh iyo Turkigu soo abaabulayaan. Somaliland waxay ahayd inay siyaasiyanna tilaabo qaado, military ahaanna tilaabo qaado, weliba dhanka Sool.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Dowladda Puntland ayaa laga soo qarxiyey madaxtooyadeeda cod ay kaga soo horjeedo dhismaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo laga magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo la isku haysto hadalhayntii ugu badneedna ay ka dhalatay codkan sirta ah oo laga soo qarxiyey maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Walow codkiisa aanan la maqlaynin, balse waa dadka ugu saameynta badan ee siyaasadda Puntland rogrogo ee ku sugan madaxtooyada maamulkaasi ayaa codkan laga soo qarxiyey kadib markii maamulka Waqooyi Bari uu la baxay magacaasi, dastuur cusubna uu ansixiyey, doorashada xildhibaanadana ay maanta ka socoto magaalada Laasacaanood ee madaxtooyada maamulkaasi. Haddaba daawadayaal, Puntland oo beesha Daarood ah maxaa ku qasbi karo in ay kasoo horjeesato maamulka cusub ee Daarood ee kusoo biiray maamul goboleedyada haatan ka jira dalka Soomaaliya? Daawadayaal, barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula falanqeyn doonaa, balse soo dhawaada oo dhegeysta codka sirta ah ee laga soo qarxiyey maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo.
Madaxweyne Ciro oo siyaasadiisu degan tahay, diblomaasiyadna ay ku dhisan tahay, qabow buu ka muujiyey intii loo baahnaa ka badan. Caajis buu geliyey siyaasaddaas. Siyaasaddii kululayd ee loo baahnaa inuu ku qabto meesha kuma qaban. Deganaantiisi tirada badnayd markaan waxaa ka timid dibudhac. Waxay ahayd inuu mar hore firfircoone ka muujiyo meesha. Waxay ahayd inuu ciidamada soo dhaqaajiyo. Waxay ahayd inuu aeroboortka Laascaanood xiro, sababtaa waa dhul Somaliland baa loo aqoonsan yahay. Haddeer Somaliland baa gacanta ku haysay Laascaanood. Hadday warqad soo saaraan, shirkadanaha diyaaradahana u diraan, beesha caalamkana u diraan, yidhaahdaan diyaarad ka degi kartaa ma jirto, diyaaraduhu kuma dhaceen, waa ganacsi, bannaan bay mari lahaayeen. Xamse ma yimaadeen, wasiiradiisuna ma yimaadeen. Sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo la taaban karo oo la arki karo hadduu samayn lahaa, Laascaanood saan ma ahaateen. Taa kasoo tag, maxaa ka dhacay Laascaanood? Waxaa ka soo dhacay iyadoo Cira taagan yahay inuu ka soo degay Xamse, iyadoo Cira taagan yahay in maamul looga dhawaaqay, iyadoo Cira taagan yahay in Tog Dheer oo Burco xarunteedii tahay iyo Sanaago xarunteedii Ceerigaabo tahay la sheegto oo maamul loo dhisto. Halkaasay bahashi maraysaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Walbal reer SSC soo dhowaada tolkayow. Nacaybka, cunfiga, xaasidnimada ay majeerteen u qabaan Dhulbahanto ayaan maantana dabcan ku tusinayaa. Stiil ninkii Cumar Maxamuud, bal tusaale ahaan Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante cuqdada iyo xirdiga intaa leega isku qabaan waa maxay? Ninkan Jibriil Qoybe baa la dhahaa, waa nin Cumar Maxamuud ah, reer Gaalkacyood ah. Markii laga soo saaray Gaalkacyo 92-dii uu lahaa goorgarada ama Gaalkacayo, Dhulbahante iyo Mareexaan baa labada dhinac ka kala ciidamiyey, iyagoo xaar ka curaya Buurtilan la keenay. Sacad Siciid reer Hilowlaa ka soo saaray, magaaladii baan ku celinay qaybtoodii kala barobor. Gaalkacyo hadda dee reer Galmudug baa haysto, hambalyaan leenahay. Ninkan waxa uu ku hadlaya haddaad aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa cunfiga cunfi dhaafay, xaasidnimo, cuqdada ka buuxda ma malaysan kartid. Adhow buu ku oranaya Daarood baanahay ama Harti baanahay, waa kula dhashay, anaabad i necebtoo saas inaan noloshaba iima quuray side sababtaan kuu leeyahay walaal waa maxay? Weligay ma arag xaasidnimo intaa leeg, cunfi intaa leeg, nijaasnimo intaa leeg. Waa waxyaabaha aan aadka ula yaabo ee yacni waa wax surprise igu noqotay markaan arkay. Bal Majeerteen waa Twitter baa codka laga soo qaaday. Wuxuu leeyahay waa in Somaliland ay soo weerartaa Laascaanood, waa in dhulka lala sima, waa in Dhulbahanto o dhan la baabiya, waa in Dhulbahante oxygeenta xataa laga jaraa. Bal wuxuu ku hadlay ninkan waa Bromo Isaaq, sida uu hadlay bal ila arka. Aniga waad ila yaabtiin markaan dhaho Dhulbahante cadowga koobaad uu leeyahay waa Majeerteen. Waad ila yaabtiin, bal ila arkaanta, ila arka codka.
Ka hortagga jabhaddan Sool Bari ee Xasan Sheikh iyo Turkigu soo abaabulayaan. Somaliland waxay ahayd inay siyaasiyanna tilaabo qaado, military ahaanna tilaabo qaado, weliba dhanka Sool ay ka qaado. Waddada keliya u furan saasay ahayd. Madaxweyne Ciro oo siyaasadiisu degan tahay, diblomaasiyadna ay ku dhisan tahay, qabow buu ka muujiyey intii loo baahnaa ka badan. Caajis buu geliyey siyaasaddaas.
Siyaasaddii kululayd ee loo baahnaa inuu ku qabto meesha kuma qaban. Deganaantiisi tirada badnayd markaan waxaa ka timid dibudhac. Waxay ahayd inuu mar hore firfircoone ka muujiyo meesha. Waxay ahayd inuu ciidamada soo dhaqaajiyo. Waxay ahayd inuu aeroboortka Laascaanood xiro, sababtaa waa dhul Somaliland baa loo aqoonsan yahay. Haddeer Somaliland baa gacanta ku haysa Laascaanood. Hadday warqad soo saaraan, shirkadanaha diyaaradahana u diraan, beesha caalamkana u diraan, yidhaahdaan diyaarad ka degi kartaa ma jirto, diyaaraduhu kuma dhaceen, waa ganacsi, bannaan bay mari lahaayeen. Xamse ma yimaadeen, wasiiradiisuna ma yimaadeen. Sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo la taaban karo oo la arki karo hadduu samayn lahaa, Laascaanood saan ma ahaateen. Taa kasoo tag, maxaa ka dhacay Laascaanood? Waxaa ka soo dhacay iyadoo Cira taagan yahay inuu kasoo degay Xamse, iyadoo Cira taagan yahay in maamul looga dhawaaqay, iyadoo Cira taagan yahay in Tog Dheer oo Burco xarunteedii tahay iyo Sanaago xarunteedii Ceerigaabo tahay la sheegto oo maamul loo dhisto. Halkaasay bahashi maraysaa, tillaabay u baahantay. Hadda waa baraarug fiican tillaabada golaha wasiiradu qaadeen oo ay hadda maantay ku shireen, go'aamada adagna ku soo saareen, war-saxaafadeedkana ku soo saareen. Laakiin waxay u baahan tahay ficil deg dega in lagu daro oo la socda hadalkan. Hadalka Boqor Buur Madow waa hadal loo baahnaa oo maalintiisa ku soo aaday. Waa dhab, ciidamadii jamhadaha, jamhaddii SSB ee loolanka la gashay SSC oo guulaha keentay oo Buqdharkayn iyo Buuhoodleba ka difaacday, waxaa lagu wareejiyey dowladda ayadoo laga duulayo ilaalinta nidaamka dawliga ah. Laakiin doorkii dowladdaa maqan. Marka jamhadihii waa la qarameeyey, ciidamadoodii waa la xareeyey, shaqaday qaban lahaayeen dowladdaa la wareegtay. Dowladdu waxaa laga rabay tillaabada inay qaado. Marka Madaxweyne Ciro caajis buu geliyey. Marka halkaa taasi waxay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo Somaliland kuwa ah iyo kuwa Puntland iyo Soomaalida kaleaba ay ku doodaan oo yidhaahdaan Ciro iyo Xasan waa wada hadlaan, waana isoog yihiin, waxbaa ka dhexeeya. Shakigaas inuu abuurmo habdhaqankii Ciro. Hadda iyo dan, never too late, meel fiican bay wax marayaan. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu hore u dhaqaaqo, ficil ku daro. Kow, aeroboortka Laascaanood waa inuu warqad ka soo saartaa wasaaradda duulista hawada Somaliland. Labo, ciidamada waa in la dhaqaajiyaa, dhinaci la rabaa loo dhaqaajiya. Ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq waa inay sameeyaan. Halkaasaan ku joojinayaa. Inta dambe doodan waxaan u daynayaa dadka, laakiin faahfaahinta guud baan warbixinta idin siinayey. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Barnaamijkeenu waa Somaliland inay ka hortagto jamhadda Soolbari ee Xasan Sheikh iyo Turkidu ka dambeeyaan. Nabiil, soo dhawow.
Jibriil, aad baan kuu salaamayaa, madashana waan salaamaya runtii. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee dagaalada markii Sool Bari ay ka dhaceen, Jibriilow, xagga Somaliland waxay ku soo beegantay markay dhammaadeen wakti kala guura oo wakti siyaasi oo doorashooyin baa ka dhacayay. Intaa kadib xukuumaddan cusub ee waktigii ay timiday tallaabooyin runtii aad u muhiima ay qaaday. Boontiyada waaweyn aynu ka xusi karno waxaa ka mida gudihii Somaliland in la mideeyo, in ciidamada iminka madanigeed sheegaysa laftooda tababar loo foola qarameeyo oo siduu boqor.
Okay, halkaas igu daa, meelaan rabay Rooma igu daay. Weligay ma arag qof kaa doqonsan, Jibriil Qoobayow. Cuqdadan iyo xirfigan aad Dhulbaanta u haysidna kolley waad naga heli. Horta dagaal waa dhacayaa. Dagaalkaasi Dhulbahantiya Majeerteen waa ismudanayaan oo gacmaha laysla gelayaa, oo yacni gacmahaas fiican baa gacmaha layskula gelaya. Anayna dhahay walle iyo bille iyo tolley, sida aan anigu saadaalinayo dagaal Dhulbahanta ah iyo Majeerteen ayaa dhici doona. Dagaalkaasina waa dagaal lagu kala calaf qaadi doono. Wax badan Isaaq waad leefleefteen, Isaaq waad tirahdeen saana. Hor Soomaalida waxay tiraahdaa, hees baa jiri jirtay, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Isaaqana hadda leedahay ciidamada soo dhaqaajiya, adiguna soo raaco, bal aniga isoo weerar, markaasaan ku aqaanahay. Adigiyo Isaaq isa soo raaca, na soo weerara, labadiinaba ininkoo wada socda na soo weerara. Majeerteenow, wax badan hadalka waanu unii sirbeebnay, laakiin anaa kule maanta haddaad wax isku haysaan, Yacni na soo weerara, bal waxaad naga qaadaan aan aragne. War haddaan shimbiro ka baqayo hadhuun ma beerteen de. Haddaan shimbiro ka baqayo hadhuun ma beerteen. Jibriil Qoobey, waa adiga le Somaliland waa inay airportka Laascanood xidhaa, waa inay ciidanka soo dhaqaajisaa. Hal mid baan ku weydiinaya, Jibriil Qoobey, adiga hooyo ma hooyadaabaa Laascaanood lagu wasay ama lagu qabaa? Nacladii nacladu dhashay. Wareedhe, had iyo habeen baraha bulshadaad fadhidaa, balaayaad afuufaysaa. Kolley waa wax laguu soo dhiibo, tolkaa kuu soo dhiibay. Anigu lama yaabani, tolkaabaa adiga kuu soo dhiibay nijaasnimadan oo dhan. Weliba Siciid Calooley baa kuu soo dhiibay, waxba iyo uguma qarinayo. Majeerteenow, kulligiin isa soo raaca, idinka iyo Isaaq kaalaya, Balbaanto soo weerara. Meelaa rabay Rooma igu daay, walle iyo bille iyo tolle. Haddaad habash habash kaa bixi weydo, hooyooy hoostay geli. Majeerteenow, anaa runta inii sheegaya, geedaha geedaan la taaban baa jira. War wakti badan inaga aamusaan dhaha, inaga aamus. Af bulaacadahan la furayo ee nacaladaa naga aamuseen, laakiin hadhiyo habeen baraha bulshadaad fadhidaan, maamulka iyagaad aflagaadeynaysaan, maamulka iyagaad caynaysaan, maamulka iyagaad waxaa rabtaa ka sheegaysaan. Laakiin meelaan rabay Rooma igu daay, wir wir ma ku dhacdaa inaad Laascano tiraado waa soo weeraraya? Ma ku dhacdaa? Anaa runta kuu sheegayay. Ma ku dhacdaa, Majeerteen, inaad tiraado ano Isaaq wataan Laascano soo weeraraya? War horta wax walaaltinimo la dhaho ma jirto. Nin walba ninkaad la dhaqmi kartid la dhaqan. Anigu maanta cudud iyo ciidan waa haystaa, cidna kama baqayo, laakiin adiga ayay kuu dhammaatay. Anaa runta kuu sheegaya. 30 sano baan waxaan kaa ilaalinayay nimankii Saca Siciid reer Hilowle. Waryaa hoy, Saca Siciidow, Habargidirey, Majeerteen wasa haddaad rabtaan, wasa wasa Majeerteen, Majeerteen saa rabtaan ka yeesha, Majeerteen ku siigaysa haddaad rabtaan. Aniga waxayga kale male, Majeerteen cuna. Laakiin cuqdada iyo xaasidnimada aadna tusteen, wallaahi I like it, waa ku faraxsanahay. Maadaama aad cuqdadna tusteen, dee keep going, hore u socda, annaguna horaan u soconaynaa. Waa adigan Laascaanood airportkeeda waa la xirayaa oo may xidhaan Somaliland, adigu kaalay xidhdee. Ganacsatadaadii Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Majeerteen oo dhan baa Laascaanood wax kala soo dega. Hooyadaana kuma dhacda inay xidha airportka. Jibriil Qoobay, anaa runta kuu sheegayay. Wareedhe, cuqdadan iyo xaasidnimadan aad qabtaan iyo masayrkan Isaaqa, xataa xabaddu aan isku wadno wallahi nooma qabaan. Wareedhe, 15 sano ka hor ama 16 sano ka hor, Allah ya raxmaan raaximiin, Professor Cali Khaliifa wuxuu dhahay: Majeerteen ma rabaan Dhulbaanto inaad wax dhisataan, inaad noolaataan xataa ma rabaan. Wallaahi tiibaa taagan maanta, tiibaa taagan. Anaa runta inii sheegaya, tiibaa taagan. Tii waxay ku taagan tahay, Cali Khaliif wuxuu ahaa qof kor waayeel wada indho. Marka kolley anigu inlama yaabayo. Majeerteeno, soo socda, soo soco, soo soco, siraadey, waxaad iga heshid waxba ha iga siinin. Ma nin loo tudhaanaya may tayda noqota? War haddaan shimbiro ka baqayo hadhuun ma beerteen. Majeerteen iyo Idoorow, Idoor Wagaashow, haddaan anigu shimbiro ka baqayo hadhuun ma beerteen, hadhuun ma beerteen. Listen to me, madaxaaga fur, si fiican ii dhegayso, si fiican ii dhegayso, Majeerteen iyo Idoorow. Anigu haddaan shimbiro ka baqayo hadhuun ma beerteen. Labadiinuba isa soo raaca, Majeerteen iyo Idoor Wagaashow, oo aniga isoo weerara, bal waxaad iga qaadaan aan arkay. Walle iyo bille inay ka dhici hooyey hoostay geli, hooyoy hoostay geli, walle inay ka dhici hooyey hoostay geli. Weligay wax lamida ma arag. Waa inay soo dhaqaajiyaan, waa insaan la sameeyaa. Haa haa, walle inaad yaabi walle. Marka kolley anuu lama yaabani inay ku hadhay hawlahaysaa. Soo soco, soo soco, soo soco. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa na soo weerara, bal aan aragne. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa na soo weerara, iyo Doorwagaash iyo maxaa la dhahaa MJ Oyalow, bal waxaad naga heshaan waxbaa naga siinin. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dhulkiina iyo ummadiinaba xataa wallaahi dhulkiina la weynaya. Horta wallaahi Garowe inayna dhisnaanaynin oo daara cadcad ka dhisnaanaynin, oo Gaalkacyo waad ka qaxaysaa, oo Boosaasaad isugu aruuraysaa, Qardho xataa wallaahi waad kasii qaxaysaa. Majeerteeno, idoorkan masaakiinta Habar Jecla iyaga addoon bay ii yihiin. Habar Jecla iyo Habar Yoonis aniga addoontayda weeye, addoon Ilaahay ii abuuray weeye. Kuwaana xabsigii unbaan kusoo guran intaan soo qabqabto. Addoonta Isaaqa iska badaa warkooda. Isaaq waanay addoon ii yihiin, addoon ii weeye. Xabsigii weynaayee Xamse Rooble ii dhisaan ku guraya gebigoodaba iyo dowladda Turkiga. Haye, maxaa ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa, Jibriil Qoobayo? Naxaaladii xuntaa. War muuqaalkan isgaarsiiya, laakiin qof kastoo Dhulbahantaa ha ogaada cadowgiisa cadowga ugu xun inuu yahay Majeerteen, inay noo ogoleen xataa in oxygen aan helno. Weligaa laabta ku hay Majeerteen inuu cadowgaaga yahay. Walaalo, wax Harti iyo Daarood la dhahna midna ma jirto. Adeer, nin walba ninkaa la dhaqmi kartid la kor.
Galmudugey ama nimankii Saca Siciid reer Hilowle, Gaalkacyo idinkaa iskale. Haddaba waa iniisii Gaalkacyo qaata. Bal haddaan iniisoo dhaqaaqo, Majeerteenow, Saca Siciid iska jir, weliba reer Hilowle muuqaalka iska.